Maamulka Al-Shabaab waxaan uga shaqay jiray sikada qaadowgeera iyo tawarucaadka intii 10 sano, anigoo ah nabadoon qabiilna ah, sikana qaadaya. Waxaan ka aruuri jiray Soonow, Jowher, Buurkaamo Bareeyo ilaa intuu dhexaysa Dabagaab, Raagaceel inta ka sukaysa.
Ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa howlgallo wadajir ah oo ay ka sameeyeen deegaanka Warciisa ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay kusoo qabteen sarkaal lagu magacaabo Maxamed Jeele Jarasow oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Warciisa iyo deegaano kale oo hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Raagaceel ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka lagu soo qabtay sarkaalkan ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyer Makaraan, taliyaha guutada afraad Korneel Seni iyo saraakiil kale, wuxuuna ujeedka howlgalka uu ahaa xaqiijinta amniga deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Maxamed Jeele Jarasow oo ah sarkaalka ciidamada dowladda ay soo bandhigeen ayaa sheegay inuu Al-Shabaab la shaqeynayay muddo 10 sano ah, islamarkaana uu u qaabilsanaa ururinta lacagaha sakawaadka ay u yaqaanaan, isaga oo sheegay in uu soo dhaweynayo howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Anigoo Maxamed Jeelle Jarasooba, maamulka Al-Shabaab waxaan uga shaqay jiray sikada qaadowgeera iyo tawarucaadka intii 10 sano, anigoo ah nabadoon qabiilna ah, sikana qaadaya. Waxaan ka aruuri jiray Soonow, Jowher, Buurkaamo Bareeyo ilaa intuu dhexaysa Dabagaab, Raagaceel inta ka sukaysa. Isbeddel waxaa ii muuqda waxtar ah oo waxgal ah oo maaragtay oo wanaag ka muuqdo. Anigana hadda mugaas aan saas dhahayay ma isqarihayn, ma leexleexahayn, ma dhaqaajihayn, ma gagambahayn. Waxaan ka rajayhaa nabadgelyo iyo wanaag iyo wadajir iyo gobolkoo nadiif.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyer Makaraan ayaa sheegay intii howlgallada ay wadeen gacanta kusoo dhigeen xubno badan oo la shaqeynaya Al-Shabaab, isagoo intaasi sii raaciyay in howlgallada sii socon doonaan ilaa iyo inta Al-Shabaab laga saarayo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maalmaha waxaan maaragtay howlgal ka wadnay tuulada Warciise iyo Wardhagax muddo 3 maalmooda, howlgalkaasoo lagu nadiifihaye haraadigii ka helay nimankii khawaariijta ahay oo ummadda dhibaatada u geysay waddankan. Alxamdulilah, waxaa noo suurto gashay in dad badan oo ka mid a dadkii maaragtay la shaqeeyahayay nimankii nabadiidka ahay, ama ha u qaadaana ha naqdaana kuwa sakaawaadka aruuriyo oo xoolaha dadka ka qaado, dadka dhibaateeyo, ama ha naqdaana kuwa hore u dhibaateeyey dad badan oo deegaankan ka mid ahay ciidamadii macaawisleyda oo guryahoodii iyo xoolahoodii in la dhaca ka shaqeeyey, guryahoodana in la gubo ka shaqeeyey, iyo kuwo kaloo maaragtay ka tirsan kuwaas ayaan maaragtay qaybo badan oo ka mid a dadkaas ayaa lasoo qabtay, waana la xiray oo maaragtay waxay loo gudbiyey degmada Raagaceelle ayaa lagu xiray. Sida ay u kala daran yihiin hadduu Ilaahay yidhaha dembiyadooda lagu kala qaadi doonaa, waxaana loo gudbi doonaa maaragtay meesha waajibaadka looga mari doono xadgudubka ay u geysteen dadka deegaankan degan ama dhibaatooyinka ay u geysteen. Waxaan u sheegaynaa qofka soo joogta meeshan ama deegaanadan ku sugan oo la shaqayhayso nimanka nabadiidka, hadday xaatee telefoon kaliya kula shaqayso, ma la dhaafi doono, waana lagu raad joogaa, waana la soo qaban doonaa. Meelaa ii xiran Shabaab ay soo waca, war annaga ku hortaagaan haddaadan naga cabsayn, ma nin telefoon durkaas oo waxaa naga karaamo badan. Haddaad amarkiisa qaadatee kayna diiddo, kaynaa socay, anigaa meesha taagan. Waana ballan in tilaab lagaa qaado. Qof waliba ganacsigeeda ha furato, si xurriyada ha u shaqaysato. Shabaab meesha ma joogo, mana soo socdo, mana soo naqahayo. Qof kastaba si xurriyada inay u shaqaysatay sharaf ku noolaataana rabnaa. Aad iyo aad dadka deegaankan jooga waxaan u sheegaynaa, dadkii hadda ka hor wixii ka horreeyey dadka u tiftifaya ama dadka u rufiyaanaya ama dadka maarata wararka beenta uwa sheegaya dadka ee ku dhibaatay jira Shabaab, maalintaan ku helno ciqaab ayay la kulmi doonaan, sharciga ayaana la horgey doonaa. Qofkii ka baxay yidhaahdo waa soo dhiibay, waana wixii shalay aan dembiga aan galana waxaan rabaa in layga cafiyo, qofkii yidhaahdana markaa dowladda iyadaa maaragtay dadkeeda jecel, ayadaa maaragtay baabka naxariista iyadaa u fiirihayso. Laakiin inaan annaga soo qabanay waqti ku bixinay, baabka naxariista loo fiiri maa, sharcigu mara hadduu Ilaah yidhaahdo.
Tan iyo markii ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ay howlgallada ka bilaabeen gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay kula wareegayeen deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab gacan ku hayeen.
Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin, Kalsan TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.